Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Lafta Gareen oo weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Habargidir iyo Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyey. Wasiir Sabriye oo odayaasha saxiixiyaasha Galmudug uga digay in la musuqmaasuqo 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna iyo beesha caalamka oo uu sheegay inay ka warqabto. Madaxweyne Farmaajo oo lagu haysta laba maamul oo uu liiska Villa Soomaaliya ka saaray, iyo qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo doorasho cusub oo la diyaarinayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaysay inay ka been sheegaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sheegayeen xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana dad aan la dilin ay ka been sheegaan iyaga oo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu si aad ahi u weeraray siyaasiyiinta beesha Habargidir, isagoo tusaale usoo qaatay rag kasoo jeeda beeshaasi oo horey Gaalkacyo ugu dileen 9 qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu sheegay inaysan ka hadlin. Siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aan iman Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda ay ku xumeeyaan. Waxaana ku jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya, ayuu yiri Lafta Gareen. Hadalkan ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadaladaasi maalin walba sheega aysan u dulqaadan doonin kana aqbalin, iyaga oo qarinaya dadkii reer Koonfur Galbeed oo maalin cad lagu dilay Gaalkacyo. Xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo ma aan wax qarsan ama laga been sheegaya, waxaana lagu xasuuqay warbixintii guddiga khubarada Qaramada Midoobey ay soo saareen bishii Nofembar, taasoo sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay xildhibaankiiba siisay $30,000 si ay u doortaan mar kale Lafta Gareen. Isla wararkii arrimaha Lafta Gareen iyo weliba xasuuqa magaalada Baydhabo ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaan Mahad Salaad ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, si dadbanna ugu weeraray siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ee mucaaradka ku ah dowladda. Lafta Gareen oo ka hadlayay Baydhabo ayaa yiri siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo aan imaan Baydhabo ayay been ka sheegaan, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay dowladda ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya. Mahad Salaad ayaa qoraal hadalkaasi jawaab u ah soo dhigay bartiisa Facebooka kuna yiri: waxaan dhegaystay khudbad xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuq noo geystay, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Lafta Gareen mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay si ehelnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aan ugu samafalnay, haddii maanta uu nagu eedeynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib daro aad u weyn, gafna ku ah dalkeena. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinaysa, adigana midka Al-Shabaabka ee maalin walba dadkeena ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyaddiisa adiguna qaada, ayuu yidhi Mahad Salaada. Ugu dambeyntii madaxweyne Lafta Gareen waxaan ku leeyahay mooryaanka iyo Al-Shabaabka dhiigyo cabka isku qaanad ayay ku jiraan, ayaan la qabiileyn ama qoli weliba midka ku abtirsada xumaantiisa ha qaato. Geesta kalena wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn oo guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug u sameeyey odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi ayaa codsi u gudbiyey odayaasha. Wasiir Sabriye ayaa odayaasha hortooda ka caddeeyey inay dowladda Soomaaliya 20 xildhibaan siisay maamulka Ahlu Sunna si loo soo afjaro khilaaf muddo badan hareeyay dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada Galmudug u sheegay inay xisaabta ku darsadaan 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna, taasoo la ogeysiiyey beesha caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Odayaasha saxiixiyaasha Galmudug ha saxiixdan 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna, yaysan idin eersanin ka hor wareegga dalabkaasi, waa idinka codsanaya, ayuu yidhi Wasiir Sabriye. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli xalay lasoo afjaray jadwalka hanaanka doorashada Galmudug, iyadoo 9-ka Januari ee sanadkan cusub loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka 4-ta Januari ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waraaq dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey inay dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna siisay 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug si meesha looga saaro tabashada Ahlu Sunna oo sabab u ahayd in Al-Shabaab laga xoreeyo Dhuusamareeb iyo Guracayla. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu weli sii wado inuu xasilooni daro ka abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale madasha ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay maalgelisay kacdoon ka dhana dowladahaasi, waxaana ay tilmaameen in burburinta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u adeegsatay adeegayaal u geystay intii uu shacabka uga ogolaan lahaa inay doortaan kuwa matala. Dhinaca kale, Somaliland ayaa madashu sheegtay in guddiga wadahadalada kusoo dartay shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladdii Siyaad Barre ee loo heyso xasuuqii shacabka Somaliland. War ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay inuu burburay heshiiska ay la galeen madaxweyne Farmaajo 26-kii Nofembar, kaas oo gogolxaar u ahaa kulamo kale oo ay ballansanaayeen madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka xisbiyada qaran. Dowladda Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inaysan dhaqangelin qodobadii lagu heshiiyey kulankaasi, islamarkaana bulshada u caddeyn natiijada kulankii madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran. Waxaa muuqanaysa qalalaaso kale oo siyaasadeed oo hor leh, kaas oo ka dhex abuurmay dowladda federaalka iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka digay in doorasho qalalaaso keenta ay ka dhacda Galmudug. Waare ayaa sheegay in wakhtiga ay qaadatay in maamul loo dhan yahay laga dhiso deegaanada Galmudug, hase yeeshee ay muhiim tahay in la helo doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan lana masuq maasuqin. Maamulka nala deriska ee Galmudug dhismihiisa foosha ayaa ku daahday, tusaalaha Koonfur Galbeed qaata. Waxaan leeyahay dowladda halkaasi yaysan ka dhicin doorasho qalalaase ka dhasha oo laysku fahmi waaye, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in maamul goboleedyada wada shaqaynta la leh ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kale uu noqdo maamulka loo dhisayo Galmudug si uu u dareemo dowladnimo. Hadalkan ayuu madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii degmooyinka gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayaa magaalada Muqdisho ka wada qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Cusmaan Nuur Xaaji oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe doorasho kale loogu qaban lahaa Jubbaland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii degmooyinka Gedo iyo Jubbaland dhexe ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana la sugayo mas-uuliyiinta Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo. Guddoomiye Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in qorshaha Muqdisho la isugu yimaaday ay tahay sidii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale uga wada hadli lahaayeen qorshaha dhismaha Jubbaland cusub. Waxa uu sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe ay ahayd mid sharci daraa, islamarkaana ay rajeynayaan inay dhacdo doorasho xalaala. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadacday doorashada Axmed Madoobe iyo kuwo kale ee ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegtay in doorasho kale la qaban doono. Ugu dambeyntiina, ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab ayaa waxay howlgala ay kula wareegeen tuulooyin dhowr ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkana uu hogaaminayay Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay kula wareegeen tuulooyinka Cabdi Dhoore, Berxaani iyo Haadweyne, kuwaas oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in tuulooyin ay la wareegeen ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, cabasho dadka shacabka ay uga timid ay howlgalkaasi ciidamada u qaadeen. Isagoo la hadlayay shacabka ku nool tuulooyinka ciidamada ay la wareegeen ayaa ka codsaday inay ciidamada la shaqeeyaan, sidoo kalena howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii wada doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan tuulooyinka ay ku sugan yihiin.
Si kastaba haatee, howlgalka ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar ay Al-Shabaab weerar ka geystaan deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena asxaabtaada kale u share garee si ay u daawadaan wararka xiisaha badan ee halkani ku jira.